Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray fanaan marna majaajiliste, kaasoo caan ka ah barta meertada YouTube-ka, ninka lagu magacaabo CK, ama aad u fahmi kartaa magac ahaan Kinka CK. Waa shaqsi caan ka ah barta YouTube-ka, isagoo mar walba reaction kala duwan ka bixiya heesaha kala duwan ay soo qaadaan fanaaniinta. Marmarka qaarna waa fanaan kaasoo heeso kala duwan qaaday, isagoo heesihiisa ugu badanna uu la qaaday fanaanka Liil Baliil. Wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo siyaabooyin badan halkan u yimid, waxaana ka mid a siyaabooyinkaas in uu u qabto show dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, maadaama halkan uu taageero uu ku leeyahay CK. Intaan duluucda muuqaalkiina u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inay like inoo saartaan muuqaalkan si ay u gaaraan asxaab badan, si lamid inoo share gareeya si aan u helno saaxiibo badan. Fanaan CK ayaa yimid Muqdisho, iyadoo Muqdisho iminka isku diyaarinayso martigelinta showga uu qaban doono fanaanka Qamar Suugaani. Laakiin waxaa mar kale yimid fanaan CK oo markaan diyaar u ah in uu dhalinyarada Muqdisho u qabto bandhig faneed, isagoo sidoo kale ah shakhsi dadka ka qosolsiin kara. CK waa shakhsi leh barta meertada YouTube-ka, isagoo halkaas mar walba taageerayaashiisa ugu shactareeya, mararka qaarna usoo dhiga waxyaaba iyagoo ay la cajabaan. Muqdisho waxay martigeli doontaa laba show ay kala qaban doonaan fanaaniinta Qamar Suugaani iyo CK, waxayna ay noqon doonaan kuwa taageerayaashooda ay ku xifaaltamaa. Imaatinkii Muqdisho waxaa soo dhaweeyey CK dhalinyaro fara badan, kuwaasoo aada u jecel reactionada uu ka bixiyo fanaaniinta heesaha soo qaada, si lamidna qaarkoodna ay jecel yihiin heesaha uu qaado CK. Waxaana ka mid a heesaha uu qaado Falaq Falaq uu la qaado fanaanka Liil Baliil, si lamid ah Original ayaa ka mid ah heesaha uu qaado. Laakiin markaan dhalinta Soomaaliyeed waxay si live u arki doonaan CK oo u heesi doona, iyagoona qaarkood aada ugu faraxsanaayeen imaatinkii Muqdisho.